Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere ayaa hoygiisa magaalada Gaalkacyo martiqaad ugu sameeyey maamulka gobolka Mudug, maamulka degmooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo, bahda garsoorka gobolka Mudug, culimaadudiin, dhalinyaro iyo marsharaf kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo kale ah: wadaxaajood iyo isbarasho dhex martay maamulka iyo culimada, xogsiin hoggaanka dariiqada, in la caddeeyo in Sheekh Ibraahim uu yahay hoggaanka guud ee dariiqada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim ee saldhigeedu uu yahay deegaanka Heemo, iyo dib u xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dariiqada Heemo, dhaqanka iyo maamulka Puntland, si looga wada shaqeeyo horumarka dalka iyo tacliinta diinta. Ugu horeyn, Sheekh Asad oo ka mid ah culimaadudiinka dariiqada ayaa warbixin ka bixiyey kulanka afurada ah.
Walaalayaal, shiikheeni Sheekh Maxamed wuxuu inooga tegey, Sheekh Ibraahim buu inooga tegey. Sanooyinkii dambe oo dhan dadkii ag dhowaa oo la joogay oo ka ag dhowaa waa uu kala ballamahayo. Wuxuu lahaa: Sheekh Ibraahim baad la khidmaynaysaan, Sheekh Ibraahim baan diinta Ilaahay loo barbaariyey, Sheekh Ibraahim baa idiin imaanahaya. Haddeed la khidmaynaysaa taa waxoogaa maaragtay qof qof wax fahmin waa jiraa, laakiin in shiikha ajishiis soo dhowaatay dadka badiis uma fahamsanayn. Ballankaasuu ka tegey. Dad gaaroo xataa waxaa jira anugu aan ka mid ahay oo Sheekh Axmed Garyare iyo Sheekh Cali ay ka mid yihiin, oo si gaara uu inta ugu yeeray uu yidhi: diinta Ilaahay ninkaasaa loo barbaariyey, isagaad la khidmaynaysaa, Sheekh Ibraahim la yidhaahdo. Magacan Sheekh Ibraahim waxaa bixiyey Xaaji Cabdullaahi raxmatullahi caleyh. Habeenkii uu dhashay subaxeedii uu rag hadda qaar nool yahaadoo Warsamagarre uu ka mid yahay buu u yeeray. Guriga xidhuu yidhi. Markii ay xaafadda ugu yimaadaan gurigiisa, guriga ha la xidho. Markii la xiray buu wuxuu ku yidhi: ma ogtihiin caawa Sheekh Ibraahimkii labaad inuu soo noqday? Xilligaasuu sii sheegay dhalashadiisii. Marka waxaan marka idinla socodsiinaynaa in shiikhina sidaas uga dardaarmay, taariikhdaas horena uu lahaa, haatanna hoggaankeenna dariiqo oo aad ku ogtihiin meeshaas inuu isaga yahay. Intaanna waa intii garbihiisa ahayd oo dariiqadii maanta halkan hadda inta Ilaahay la kulmiya caawa afurkan ka soo qayb gashay weeye. Sidaasaad la soconaysaan haddii Ilaahay idmo.
Mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii ka hadashay kulanka ayaa si wada jira u caddeeyey inay garab taagan yihiin Sheekh Ibraahim, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Ibraahim Sheekh Maxamed mar labaad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan iyo afurkan. Dadkan mas-uuliyiinta maamulka ah oo halkan jooga kulligood waa reer Heema weeye, waa tiimkii Sheekh Maxamed. Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Shiikhayagii buu ahaa. Qof kasta oo mas-uul ah oo shaqo loo dhiibaa meelna isagoo aan u leexan buu u tegi jira, isagoo aan u ducayna kama u tegi jirinin. Sheekh Ibraahimna waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim booskiibuu noo joogaa. Waxaanu dhaqdhaqaaqa iyaga iyo socodka iyagu inta badan Ilaahay awooddiisa ka sokow ducada culammada iyo waxa weeye dardaarankiinna iyo ducadiinnaanu ku socsoconaynay. Haddana sidii baanu idinku fadhinaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad dalka iyo dadkaba u soo ducaysaan.
Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed wuxuu ahaa shiikhayagii aan jeclayn oo noo ducayn jiray oon ikraam nala lahaa. Sidii baa wakiil noogu noqotay, noo ducee. Adiguna sidii baa ikraamkii noola leedahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ducada iyo roobdoonta iyo taladaadana mar walba waan kula tashananaa. Sida aan sheekha talada uga soo doonan jirnay baan uga soo doonanaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna waa kuu ducaynaaye haddii Ilaahay wakiil baa kordhay, Ilaahay cimrigaagana ha raajo, cibaadadaada iyo subanaantaadana Allaha kugu asturo.
Ugu horreyn shiikha waa uga mahad celinaynaa kulankan afurada ah oo aadka u khayrka badan oo aynu galabta wada yeelannay. Runtii bahda quruxda badan oo xaggan fadhidana waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna. Waxaa la yidhi alculamaau warasatu alambiyaa.
Marka koowaad waxaan salaamayaa shiikha Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan leenahay Allah ku sharfo.
Sida ay raggii igu horreeyey uga hadleenna, ducadii iyo karaamadii shiikha ee looga bartay baa looga fadhiyaa isagana, insha Allah, waana la heli doonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay majmaca ina u kulmiyey ha isugu keen dambi dhaafo.
Ka mahad celinaynaa afurkan qiimaha badan oo runtii meeshii ugu qiimaha badneed gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo iyo gurigii shiikheenni weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi naloo ku sameeyey. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa inaad noo yeertaan oo aad afur noo samaysaan oo aan culimmadana joogno. Runtii wax weyn bay noo tahay oo na taraysaa inaa idinka ka mid nahay bay ka dhigan tahay. Runtii farxad weyn oo aad u weyn iyo duco weyn baan u wadnaa Sheekh Ibraahim oo shiikheenna ah oo warasadii reer Sheekh Ibraahina, runtii oo nin dhallinyaro ah oo anigu aan isku da'nahay oo aan ku faraxsanahay inaan maantay garabkiisa taaganahay. Waxaan ku faraxsanahay aabbahay Xasan Waloore iyo Sheekh Maxamed inay soo wada barbaareen, asaga iyo aniguna aan maanta isla jaan qaadi kara. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan codsanayaa hadalkayga intaana u gelin inaan faatixa iyo ikhlaas u akhrino sheikheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala janniyo naxariis warta ha siiyo. Faatixada aan u marnay Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa beer beeraha jannada ka mida uga dhigo, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed oo kale Ilaahay nooga dhigo. Waxaan kaga baxayaa inaan u duceeyo Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Ilaahay waxaan weydiinayaa carabkiisa inuu ka dhiga mid faseexa, qalbigiisana inuu Ilaahay ka dhiga mid waasaca. Ilaahay waxaan rajaynayaa in bedelkiisa uu bedel khayr qaba noo noqdo oo shiikheennii badiilkiisa iyo booskiisii noo galo. Waa garanaynaa dhammaantiis intii ku barbaaray gacantiisa, nin shiikha oo shiikh wanaagsan oo afgaaban oo ummadda isku wada oo cid walba oo adduunka ku nool ay u baahan tahay, bal iyo dibadba joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha u naxariisto. Sheekh Ibraahimna waa la shaqayn doonaa, wixii tala ah iyo wixii garab istaaga garabkiisaa nahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere ayaa uga mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay kulanka, isagoona bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, u rajeeyey nabad, cadaalad, isjacayl, midnimo iyo horumar waara.
Waa ku mahadsantihiin imaashada ay imaateen. Insha Allah aniga waxaa ahay nin oo booskii Sheekh Maxamed wakiilkii bedelay. Waxaana aad ugu dadaalayaa inaad diinta soo saaritaankeedii, culummadii la caawiyo, bulshadii la caawiyo, bulshadii soo saaritaankeedii, dugsiyaasheedii, waxyaalahaas oo aad u fiican. Sheekh Maxamed laba meel buu ka shaqey jiray. Diinta keliya ma ka shaqayn, dadkana wuu ka shaqey jiray. Labadabana waa laba wax oo kala maarmin oo isku xiran. Allah Ilaahay dhibta ha naga dulqaado. Ilaahay oo raalli naga noqo. Ilaahay ummaddaa raalli ka tahay naga dhig, oo cafisay oo u dembi dhaaftay oo diinta u kaalmeeyo oo dadka u kaalmeeyo oo mataqaanaa aakhiro shafeecada Nebiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam helo. Ummad isjecel, ummad raalli iska ah, ummad isku naxariisato, ummad cadaalad ka shaqayso Ilaahay naga dhig, oo isjecel oo waddankooda jecel oo diintooda jecel oo israacsan Ilaahay naga dhig.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.